Ilahay diintiisa ha sare mariyo, Ilahay muwaxidiinta ha u taageero. Mid kastoo hadafkiisu yahay iclaa'i kalimatillahi, Ilahay ha taageero. Mid kastoo hadafkiisu yahay inuu diinta dibitaabiyeeyo oo Ilaahay manhajkiisa hadduu rabaa ku dhex dhuunto dad wanaagsan, Ilaahay isaga ha dulleeyo. Ilaahu si gaara u dullee, Ilaahu si gaara u dullee midka doonaya diintaada inuu damiyo, shucla tawxiid inuu damiyo, kufri iyo taaquudna sarreeyo, laakiin shaati islaam iyo fiican iyo wanaag iyo qaatay. Ilahay ma ka qarin karaa? Maya. Nafteeda iyo tiinaba cabsi Ilahay baan u dardaarmaya. Niman, cabsi Ilaahay baan u dardaarmayaa. Runta aan isu sheegno, runtu kama naxiso ninka ragga ah. Kala bax kitaabkaa qaba, kala bax kitaabkaa qaba. Ninka taaquud iigu yeeray, kan mushrik walaalaystay, kan Ilaahay khayrkii in la baryo asagu diin ka dhigtay, kala wadaan nahay. Lakum diinukum waliya diin. Inta goori goorta dhulka lugaha ka sarreeyaan dheh, ha kala sarreereebin baash. Ee shiikhu, haddaa saas la yidhaahdo, dad yar baa soo haraye. Haa, bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada'a, fatuuba lilghurabaa. Ghurabadii inaad ka mid noqotaa baa la rabaa nin walba.